Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: xaalad adag ayaa dalka uu u horseeday go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay Imaaraadka Carabta ee lagu kansalay dhammaan heshiisyadii Imaaraadka Carabta uu kula jiray dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo Jubbaland, Puntland iyo Somaliland ay go-aano adag qaateen, xubno badan oo mucaarad ahna dowladda ay ku dhaliileen go-aanka ay gaartay in lagu fududaaday oo dalka federaaleyntiisa in qayb uu ka noqdo ay ahayd lagalana tashto cid kasta oo uu saameynayo. Maxaa laga filan karaa dhammaan dhinacyada wada shaqaynta la leh Imaaraadka Carabta ee xilligan xasaasiga ah Imaaraadka garab istaaga uu uga baahan yahay iyo dhaqdhaqaaqyo durbadiiba bilowday ayaan barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa. Wadahadaladii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay inuu mucaaradka la yeelanayo ayaa god dheer ku dhacay, waxaana Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiin kaleba ay sheegayaan in qalalaase dalkan uu geli karo marka la gaaro 15-ka May 2026-ka, haddii jiha doorasho oo wadar ogol ah dalkan uu aadi waayo. Waxaan sidoo kale eegaynaa Boqor Buur Madow ayaa hanjabaad ka soo saaray safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo magaalada Laascaanood, islamarkaana waxa uu amray ciidamada Somaliland inay weeraraan halkaasi. Raafka ka socda Minneapolis ayaa sii xoogeystay, iyadoo gabarh Soomaaliyeed oo caan ah ay ka mid noqotay dadka gacanta ay ku dhigeen ciidamada ICE. Gabadhan oo lagu magacaabo Khatra oo bahda saxaafadana ka tirsan ee Minnesota iyo Minneapolis oo dhanna laga garanayo ayaa xaaladan ku jirtay.
Look at that bogus ass motherfucker.
Hey, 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 hey. Hey, chill the fuck out, bitch.
Yeah, chill the fuck out.
Chill the fuck out. You ain't gonna do nothing. Chill the fuck out. Don't.
Shut the fuck up.
Hey, hey, hey. Hey, bájale. Bájale.
Howlgallada sii xoogeysanaya ee ka socda wadanka Maraykanka, gaar ahaan aagga Soomaalida ay ku badan tahay, ayaan isdul taagi doonaa. Soo dhawaada, waa Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 13-ka bisha Janaayo 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Xaalad adag ayaa dalka uu u horseeday go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay Imaaraadka Carabta. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la fahamsan yahay in go-aankan ay u gaartay masaalix la xiriirta isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo ee Yeman kusoo garaacay Imaaraadka, Soomaaliya hadda ku garaacaya, horey Libiya ugu soo garaacay, inay kalsooni ka hesho. Waxaana go-aankan soo dedejiyey ayaa la leeyahay tallaabadii Imaaraadka uu qaaday ee Ciidruus al Zubaydi oo gacan ku dhiig la ahaa kala jarista Yeman u ololeynayay looga tahriibiyey Berbera to Muqdisho, Muqdisho to Dubai, iyadoo dowladda Soomaaliya aysan wax macluumaada ka haysan. Dowladda Soomaaliyana arrintaas way ku ceeboobday. Si ay kalsoonida Sacuudiga usoo bandhigto marka ayaa ay go-aan ugu gaartay inay Imaaraad iska erido. Imaaraadka waxa keliya ee hadda u harsan waa in safaaraddiisa la xiro. Wax kasta oo heshiis ahaa oo dowladda Soomaaliya uu kula jirayna meesha ayaa laga saaray. Haddaba xaaladda adag ee uu horseeday heshiisyada la kansalay ayaa waxaa ka mid ah in Jubbalandna ay diiday Imaaraadka in dhulkooda laga saaro. Waxay yidhaahdeen way noo joogayaan, dastuurkeena awoodna siinaya. Puntland sidaasi la mid ah. Somalilandna ay tiri annagu dalkeena waa dal gooni ah, Imaaraadka iyo dekada Berbera iyo meel kastoo uu inoo joogana innaga ayaa eryi karna, innaga ayuu noo joogi karaa, wax iska bedelaya xaaladaasi ma jirto. Waxaa sidoo kale marka muuqata in xaaladda ay meel adag marayso oo marba marka ka dambaysaahi la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya culaysyo ayay wajihi doontaa. Sida muuqata, daawadayaal, waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu haystaa: adiga oo muddaxileedkaaga uu gebageba yahay, sidee go-aan noocaana u qaadan kartaa? Dastuurka federaalka oo muuqaaladeeni hore aan idinkugu soo gudbiyey sida uu isaga hor imaanayo, qodobada qaarna awood dowladda Soomaaliya ay siinayaan, qodobada qaarna maamul goboleedyada ay awood siinayaan, ayaa waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay go-aan la xiriira sida.
Dastuurka awood uu siinayo qodob ka mid ah oo uu isticmaalay, waxaana qodobkaasi uu leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya iyadaa go'aan gaara ka gaari karta marka loo fiiriyo arrimaha dibadda, difaaca qaranka, jinsiyadda iyo socdaalka, siyaasadda lacagta iyo awoodaha kale ee ku xeeran dowladda federaalka Soomaaliya. Tani waa siyaasadda arrimaha dibadda. Haddana maamul goboleedyadu waxay leeyihiin dastuurkeena ayaa awood noo siinaya, cid naga hor istaagi kartana haba yaraatee ma jirto. Sidaas daraaddeed waxa ay leeyihiin waxaa inoo muuqata in halkan ay ka jirto xaalad ka duwan xaaladihii aynu inagu garanayn. Soomaalidu waxay tidhaahdaa intii aan naqaanay way dhaaftay. Dharbaaxada siyaasadeed ee ku dhacday Jubbaland, Puntland iyo Somaliland iyo dhammaan mucaaradka la shaqaysta Imaaraadka Carabta ayaa iyaguna waxay qaadi doonaan tallaabooyin kale. Dhaqdhaqaaqyaa socda, shiraraa dhici doona, war-saxaafadeedyadii way bilowdeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qalalaase ayaa lagu abuuri doonaa 15-ka May 2026-ka wixii ka horeeya, iyada oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya la ogaaday in ay ka shaqaynayso sidii ay daawadayaal u sii wadi lahayd Imaaraadka iyo xiriirkiisa in hoos loo dhigo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa dad badan ay qirayaan in ay u aragto mas-uuliyaddan iyadu inay leedahay, maamul goboleed aan waxba laga weydiinin, cid kaloo gaar aan wax laga weydiinin, islamarkaana horay inay usii socoto mooye aysan dib usoo laaban doonin. Marka aynu fiirino marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay ku jirto, xilli kale guuraa lagu jiraa, xaalada abaareedaa dalka ka jira, siyaasi siyaasi heshiis la ah ma jiro. Dadkii kursi ayay ku wada khafiifeen oo nin kastoo wadankii uu lacag kasoo qaadan kara ayuu kasoo qaadanaya. 40 sano ku dhawaad dalkii waa burbursan yahay. Maanta Imaaraad dad difaacaya iyo dad Imaaraad kasoo horjeeda Soomaaliya isku haysta. Imaaraadka in la eriyo dad badan waxay u arkaan daawo. Dadka Soomaaliyeed ee hadda is haysta ee siyaasiyiinta ahna inay heshiin karaan way u arkaan. Waxayna leeyihiin Imaaraadka waa musiibo, waxaa habboon in la iska qabto, meeshii lagu arkana lala dagaalamo. Halka dadka qaar ay leeyihiin Imaaraadka haddii uu u daran yahay dowladda dhexe, dowlad goboleedyada uu roon yahay, meel wuxuu joogay Soomaaliya ka mid ah, horumar uu ka waday, in la iska yidhaahdo sidaas ma ahee iska taga, wax macquula ma aha. Tani waxay muujinaysaa in lagu kala aragti duwan yahay nidaamka federaalka iyo dowladnimada waxay tahay iyo halka xaajadu ay hadda kusii socoto. Daawadayaal, xaaladda ayaa marba marka ka dambeysa sii adkaanaysa. Axmed Madoobe, Saciid Deni, Cabdiraxmaan Ciro iyo mucaaradka qaybihiisa kala duwanna guux weyn ayaa ka imaan doona oo iyaguna dhabarka ay kaga tooganayaan dowladda Soomaaliya mashaariic ay gacanta ku haysato wadamo heshiis la. Marka Imaaraadka iyo Yahuudda iyo Maraykan oo dhinaca, Sacuudiga, Masar, Turkiga iyo Qatar oo dhinaca ayaa ku dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Awoodda dowladda Soomaaliya hadda ay adeegsanaysana waa dhinaca isbahaysiga Sacuudiga. Awoodda ay rabaan inay adeegsadaan maamul goboleedyadan qaar iyo weliba maamul goboleedyadan qaar iyo mucaaradkaba waa awoodda ka imaanaysa dhinaca Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale haddii aynu eegno, wadahadaladii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay ayaa god kusii dhacay, sida ay xubno badan oo mucaarada sheegeen, waxaana ay shaaca ka qaadeen in wadahadal raje aan laga qabin. Dadka arrintan ka hadlay waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare oo isagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud god uu ku riday wadahadaladii uu marka hore ku tilmaamay afka baarkiisa inay ahaayeen. Wuxuuna sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan diyaar u ahayn wadahadal la galo, sidaas daraaddeed tallaabada uu qaaday cunaqabateen lagu saaray Jubbaland, Puntland iyo Somaliland, tanina ay sii kala fogeynayso Soomaali oo aysan isku soo dhoweyn doonin. Tallaabada uu qaadayna ay tahay mid madaxweynuhu jeebkiisa ka timid, laakiin dastuuriyan inaysan sax ahayn sheegay. Waxaa sidoo kale Somaliland ay sheegtay in dalkeeda aan laga erin karin Imaaraad. Jubbalandna way diiday in dhulkeeda laga eriyo Imaaraadka Carabta. Marka wadahadalada ilaa iyo 20-ka bishan ayaa loo madalsanaa. Haddii ilaa iyo 20-ka bishan wadahadal la heli waayena, mucaaradku waa tii ay sheegeen in dadka Soomaaliyeed ay tashanayaan oo dowlad gooni ay u dhisayaan. Taasi ayaa iyaduna qalalaaso noqon karta. Imaaraadka inuu maalgeliyo dowlad kale oo laga garab dhiso dowladda federaalka Soomaaliya ayaana halis badan loogu jiraa, iyaduna waa arrin kale oo caqabad leh oo ka taagan Soomaaliya. Dhinaca kale, Boqor Buur Madow ayaa soo fargeliyey safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ku tago magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Boqor Buur Madow ayaa sheegay waraysigii uu bixiyey Wasiir Fiqi inuu wax badan ka fahmay.
Laakiin uu ugu baaqayo ciidamada Somaliland inay dhowr jiho ka weeraraan magaalada Laascaanood haddii uu isku dayo inuu yimaado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ku wajahan, ra-iisul wasaarihiisa iyo ku-xigeenadiisa oo halkaasi tegi doona, golaha wasiirada oo halkaasi tegi doona. Khamiista ayaa qorshe uu ahaa in madaxweynuhu uu tago, laakiin saacadahana soo aadan Jiddah ayuu aadi doonaa madaxweynaha. Kadibna marka uu kasoo laabto safarka Sacuudiga ayaa la filayaa Sabtida inuu tago magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka Waqooyi Bari. Boqor Buur Madow oo qoraal qore ayaa yidhi: Waxaan dhegaystay hadalka ka soo yeeray dowladda Xasan Sheekh, iyadoo wasiirkeeda gaashaandhigga waraysi uu siinayay telefishinka Aljaziira wuxuu dowladda Sacuudiga ka codsaday inay duqeyso Somaliland. Waxay ina xusuusisay maalmihii laynoo soo kireystay calooshood u shaqaystayaashii South Africa. Haddiiba aynu aragnay colaad guunka iyo xumaanta ay inoo hayaan Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, waxaana u soo jeedinayaa dowladda Somaliland in aanay marnaba ogolaan inuu Xasan Sheekh ka soo dego Laascaanood si nabad ah, ayaa uu yidhi Boqor Buur Madow, loona adeegsado wax kasta oo lagu xanuunjinayo. Tani way dhaaftay xadkii, wuxuuna wax uun la xeerin lahaa. Waxay inoo baneeyeen in laysku adeegsado quwado shisheeye oo meel laysla dhigo, wax turaal ah in meel layska dhigo. Somaliland guul iyo gabanimo, ayuu yidhi. Somaliland madaxdeeda hadda ninkan waa nin oday dhaqan ah, Boqor Buur Madow waa la yaqaanaa. Siyaasiyiintooda isku aragtiyay ka yihiin: waa weeraraynaa magaalada Laascaanood, diyaaradda Xasan Sheekh aan soo ridaynaa, waxaan soo qabanaynaa Firdhiye, Waqooyi Bari dhan baan la wareegaynaa. Ciidamo fara badan oo Somaliland oo la diyaariyey waan arkayna. Laakiin daawadayaal, su-aashu waxay ka taagan tahay, haddiiba Somaliland awood ciidan ay hayaan, 400 oo wiil oo odayaal ay ku jiraan qiimo badan u leh Somaliland oo Faysal Cabdi Bootan uu ka mid yahay, maxay uga hagranayeen awoodda hadda ay madaxweynaha Soomaaliya kusoo qaban karaan ama qalqal ku gelin karaan diyaaradiisa ama dhib kale ku geysan karaan? Maxay ugu soo furan waayeen? Waa su-aalaha taagan, laakiin jawaabta aan loo hayn. Ciidamada Somaliland dhinaca xuduudda oogay joogaana la sheegay, laakiin wax dhaqdhaqaaq oo weyn oo ay wadaan ma jirto. Ma boole xoofta ma si dhab ah ayaa dagaalkan loo soo qaadi doonaa? Lama yaqaano. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dib u dhis ayuu ku wadaa ciidanka Somaliland, waxaana la sheegaa xilligii Muuse Biixi uu joogay dhaawac weyn inuu soo gaaray ciidanka Somaliland kadib dagaalkii Goojacadde. Marka Boqor Buur Madow hadalkiisa iyo hadallo fara badan oo siyaasiyiinta Somaliland ay sheegayaan waa isku mid. Waxayna leeyihiin Xasan Sheekh waa in lagu toogtaa magaalada, Xasan Sheekh waa in lasoo qabtaa, waa in la duqeeyaa magaalada iyo waxyaabo kaloo la mid ah, iyadoo magaalada Laascaanood ciidamo dheeraada ay dowladda geysay, islamarkaana ammaanka si weyn loo xaqiijiyey. Raaf ayaa dhinaca kale ka socda Minneapolis, iyada oo gabar Soomaaliyeed oo Khatro lagu magacaabo oo bahda saxaafadda ka tirsan gacanta ay ku dhigeen ciidanka ICE, dadkii oo arkayana ay ku hor wateen, iyada oo gabadhan ilmeynaysa ayaana gacanta lagu dhigay.
Look at that bogus ass motherfucker.
Hey, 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 hey. Hey, chill the fuck out, bitch.
Yeah, chill the fuck out.
Chill the fuck out. You ain't gonna do nothing. Chill the fuck out. Don't.
Shut the fuck up.
Hey, hey, hey. Hey, bájale. Bájale. Bájale de huevos, vato. Bájale. He fucking touching me. Fucking touching me. A ver, enseña la cara, perro. Enseña la cara. ¿Y eso qué? ¿Y eso qué? ¿Y eso qué? Bájale. It's a fucking woman. Grow some fucking balls. A ver, bájate la máscara, culero. Bájate la máscara. Bájate la máscara. You know exactly what the fuck I'm telling you. ¿Y eso qué? ¿Y eso qué? ¿Y eso qué? Look at the way you fucking have her. All right, we'll calm the situation down. They're fucking men.
That's a lady, yo.
They're fucking grown ass men, fucking manhandling her.
Soo farmuuqaya qofkii sharci haysta. Sharci la yidhaahdo 194 ayaan filaya gabadhan inay haysato, sida dad badan ay sheegeen. Reer Minneapolisna hadday daawanayaan ayagaa sixi doona.
Dadkii dhawaan galay ka mid tahay gabadhan. Waxa ay dabcan ka mid tahay dadka hadda gacanta ugu jira ICE oo in lasoo tarxiila halista ugu jira. Soomaalidii marka kuwa jaajuusiina ku dhex jira oo la shaqeeya ciidamadan ICE ku dhex jira, ciidana ah oo soo farmuuqaya dadka, islamarkaana dad badan oo Soomaaliyeed oo dhibaato u geystay. Askarta ku dhex jirta ICE ayaana la fahansan yahay ee Soomaalida ah in hawshan ay ka dambeeyaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.